Caabuqa coronavirus ama COVID-19 ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid cirka isku sii shareerayay, waxaana taasi ay sababtay in dad badani ay u geeriyoodaan. Dadka u geeriyooday caabuqan ayaa intooda badan waxaa la sheegay in neeftu ay ku dhegtay kadib markii ay waayeen qalabkii ogsajiinka ahaa oo gabaabsi ku ahaa xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho, halka cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdishona uu yahay cisbitaalka keliya ee la daalaadhacaya bukaanada marba marka ka dambeysa uu soo ridanayo caabuqa coronavirus, laakiin aan haysan qalab ogsajiin oo dhammaystiran. Haddaba Dahabshiil Group oo ka duuleysa badqabka muwaadiniinta iyo in la badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed ayaa qalab system ah oo sameynaya ogsajiinka, islamarkaana awood u leh in maalintii uu soo saaro 250 xabo oo ogsajiin ah, waxa ay maanta ku wareejisay Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya si loo guddoonsiiyo maamulka cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda wareejinta qalabkan ayaa waxaa ka hadlay kusimaha maareeyaha guud ee Dahabshiil Group, Mudane Garaad Sabriye, waxaana uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed mar walba ay garab taagan yihiin.
Inaan meeshaan ka launch garayno innagoo Dahabshiil Group ah, inaan ku deeqno ummadda Soomaaliyeed, iyadoona markii ugu horreysan ahayd medical oxygen production storage system weyn oo soo saaraya ilaa 200 ilaa 250 cylinder maalintiiba. Wax soo saarkiisa waxaan ugu deeqaynaa isbitaalka Martini. Innaga ayaan maintain garayn doona insha Allahu, maintenancekiisa bixinayna soo joogayna, innaga ayaa hadduu ciladoobo ciladaas ka samaynayna.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya, Marwe Fowsiya Abikar Nuur, oo iyaduna goobta ka hadashay ayaa waxay uga mahad celisay Dahabshiil Group doorka wacan oo ay ka qaadanayaan badbaadinta ummadda Soomaaliyeed.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay Dahabshiil Group, aad iyo aad aan idin soo dhaweyneynaa. Sidoo kaleeto agaasimayaasha iyo warbaahinta waa idinkaga mahad celinaynaa inaad na soo gaarteen codsigii loo jeediyey bulshada weyne Soomaaliyeedna, dadkii ugu horreeya soo gurbaday inaad ka qayb qaadataan. Oxygen plantigan aad Isbitaal Martiini aad ugu deeqdeen inaad keentaan, aad maintain garaysaan, waxa wuxuu daboolayaa baahidii ugu weyneed oo isbitaalka uu leeyahay. Waxay u gargaaraysaa ummadda inta timaada oo hadda loo dhaaminayo oxygenka inay si toos walwal la'aan iyo maaragta caqabada ugu weyn inaad ka xalisaan. Marka waa soo dhaweyneynaa, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Asaad sheegteen, Dahabshiil dadka u gargaara waayo. Taariikhday soo bilaabatay gobollo badan, meelo badan. Isbitaalka naftarkiisa wavekii ugu horreeyay sanadkii hore gurmad ambulance aad keenteen, waa garab taagneedeen, taleefanadii gurmadka ahaa qaybaad ka dhisteen. Marka waa mahadsantihiin, Ilaahay ajar ha idinka siiyo.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.